Harku waa labadiisa gelin. Shalay rag saaxiibbo ahaa ayaan maantana isku wanaagsanayn. Kuwo shalay aan isku wanaagsanayn ayaa maanta saaxiibbo ah. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka asal ah in nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ay jirto. Waxaan u malanayaa weli ma aadan fahmin hadalkaygu halka uu ujeedo. Waxaan ka hadlayaa waa raggii dhabarkayga kaaga muuqda, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo weriye Cabdulqaadir Ciise. Muddo ka badan 2 toddobaad ayaan markhaati ka ahayn baraha bulshada iyadoo Cabdulqaadir Ciise uu soo qorayo hadallo uu ku markaasi weerarayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Alcadaala iyo Cabdulqaadir Ciise labaduba waxay ka tirsan yihiin nidaamka dowladeed. Waxa ay ka shaqeeyaan hal xafiis oo warbaahineed oo warbaahintii qaranka ah, oo Alcadaala wasiir ka yahay, Cabdulqaadir Ciisena weriye ka howlgala uu yahay. Maxay tahay sababta keentay in ilaa iyo intaan ay sii baahdo oo ay gaarto faagidda wararka iyo markaasi in baraha bulshada ay doodaan imaato? Meeye nidaamkii dowladeed ee Alcadaala uu ku ahay wasiirka? Halkeese ka baxay sharcigii saxaafadeed ee xanimayey Cabdulqaadir Ciise? Labaduba warkoodu majaantaa rogan ah, walow aanan arkin hadal uu soo qoray weli Alcadaala oo uu kaga hadlayo Cabdulqaadir Ciise. Laakiinse waxyaabo kala duwan oo codad iyo markaasi qoraallo ah ayuu dhowr jeero kala duwan Facebookiisa inugula wadaagay Cabdulqaadir Ciise. Taa waxaa dheer inay jiraan warar ka bixi lahay telefishinka qaranka oo ku qornaayay Cabdulqaadir Ciise, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo aan ka bixin, taas oo ka macno ah dagaalka Cabdulqaadir Ciise iyo sidoo kale wasiir Alcadaala ka dhexeeya in uu shaqada saameyn ballaaran ku yeeshay. Haddaba isweydiintaydu iyo weydiintaydu waxay tahay, meeye nidaamkii dowladeed? Meeye sharcigii saxaafadeed? Xalkeebay mareen waxaasoo idil oo kala xadidi lahay nidaamka shaqada iyo mas-uuliyadda? Waxaan rajaynayaa, saaxiib yaal, in aada la socotiin arrimahaasoo idil. Maxamed Sudaani, Cusub TV, Muqdisho.